Jowhar maamulkiisa, saxaafadda, wariyaasha saxaafadda, bulshada dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan gefo hadba igula yaabi maysiin oo gefay igula yaabi maysiin. Waxaan u hambalyaynaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo iiga guulaystay codka, laakiin waxaan leeyahay haddii Alla na gaarsiiyo sanadka xigta hadba way warsan doonyaho asugoon anigii soo aadi badooyaan leeyahay. Oday xoogaa islaanta erigu goorba erigu noosoo listiri oo yidhi dad iga fiiri, dadka iga fiiri. Niman odayaal ahaa u socda asay ma nabadaa yidhihin. Waa fiirshay, waa nabadowri ayaa habartay isa noo taa. Marka niman xildhibaana rabeeq mahanka qoslaya iyo horta aniga inoo taala. Kursiga naga dhexeeyana halkan jawmaa. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celaa xildhibaanadayda iyo dhammaan. Waxaan u sheegaa
Sawaxanka hala ilaaliyo fadlan.
Dadka kursiga meel lama geyn, kooxuba kooxay u loobigareeyeysay. Waxaan horta leeyahay raggii ila shaqayhaya waa mahadsantihiin, wax welwelana ha isgelin. Aniga sidaydaba lacagta amba aan sidiqeeyo amba aan dad siiye maalin kastaan gubaa. Marka lacag siyaasoo gubana wax kulayla iguma hayso oo laga yaabo inay siyaasa igu soo gasho. Marka Xaaji Muusow adigana waa kuu hambalyaynaa, laakiin kursigaaga waxaan ku soo jershay shaqo yaraan ku arkay. Marka inta ka kaco noogu shaqay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aadnu mahadsantihiin.